Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janalkeennii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka, soo dhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qof walba halkuu ka ciilan yahay, ka ooman yahay, Allah ka ciil tiro. Haye, aamiin yaa rabbi. Ilaahay baa garanaya wax rabbi tala ku filan ay tiri Soomaali yaabtay. Rabbi tala ku filan. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Haye, qof kasta ee la saaxiibow, waana ninkii qaataa iskale, qofkii qaata iskale. Tala adigaa ku noolaa la iyada kuguma noolo. Sow tala waa tii Ilaahay, tala wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhaha qaar horta haddii la qalbi weydiiyo siday wax u rabaan, maasha Allah, dad iyo dunyaba inay hodan ka noqdaan ayay jecel yihiin. Allahana badiyo na barakeeyo. Marka meeshaa meel tala waaye, tala waa tii Ilaahay. Fadlan tasho, waxaan waa adduunyo. Haddaadan adiga isdhiiro gelin, oodan adiga iswaanin, oodan adiga arrimahaaga hoos u fiirinin, see wax yeelee? See wax yeelee? Xaggee wax ku wadaa? Da'dii waa socotaa, ma joogsanayso. Dantii waa socotaa. Alleele waxaaba carro ugu daranba dadka qaar way xanuunsan yihiin, xanuun juucjuuc ay dareemaan ama qalbiga ama korka. Ilaah caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasiiyay tiri Soomaali, aamiin yaa rabbi. Marka tasho, waxa ku damaqaya anigu ma aqaano, laakiin gabar walba waxay jeceshahay nolol ay ku guuleysato, farxad leh, nolol leh, dad leh, dunyo leh, bashbashii barwaaqii baraara leh. Allaha sahlo, yaa diida wanaag, yaa diida. Horaa waxaa loo yiri shar u toog haay, kheyr wax makuu dhibee. Marka Allaha naga haayo, annaga waxba ma celi karnee, Allaha naga haayo. Marka gabdho badanaa dhahaya aniga waa niyad jabsanahay, aniga waa daalay, aniga wax iima soo cadcado, I mean, xag rabbi lagama quusto. Kow, da'da inta badan la ammaanay waa wixii ka yar lase 40. Meeshaas 30-ka ku dhaaftid sabooda u baahan tahay, waayo 15-ka sano to 20-ka sano, shantaas sano baby yaa iska taa weli. 25 sano ama 20 sano to 25 sano, shantaas kaloo sanane madaxaa soo qaaday, dhalinyaraa tahay, shantii boodaa ka mid tahay. Shanta kale ku xigto, 25 to 30, maasha Allah, mature noqotay. 30 wixii ka dambeeya waxaa bilaabana waxa loo yaqaana decline, dhammaasho, hoobad, isdardar, daal. Da'ba da'da kale kasii dambeysa ilaa 50 iyo laga gaaraa ama 50+ laga gaaraa, waxaa kugu socdo daciifnimo. Laakiin adi ma ogid yaa, ani weli waa yaraha, 32 sano lee jira, already daciifkii waa gasheen. 26, 27 haddii la yiraahdo, qalqalaa ku taabtee, nafaqa daraa ku taabatay, hormoonkii isdhaafaa ku taabtay. 32 sano iyo 26 sano yaa weyn? Ilaah weynoo waaxida, laakiin 30-kaa weyn sax iyo waxa la jiro. Marka declineka maxaa keenaa hadaa leedahay, abaay dheeftaada weydii. Gabadha carabiyadda ah say wax u cunto, gabadha Soomaaliyada wax uma cunto. Gabadha Jiniiska iyo gabadha Hindiyada waxay qudaar haystaan ay cunaan, gabadha Soomaalida saas wax uma cunto. Soomaali waxaan ka wadaa kulligood, ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya, ilaa Soomaali Kenya, ilaa Soomaali Etoobiya, Soomaali dalka iyo dibadda, shanta qaaradood. Xataa waddanka aan joogno say wax u cunaan uma cuno. Qudaaraha waddankaas kasoo baxa xataa ma cuno. Islaag inaa annagana la dhaha taabanin, dad kalaa iskale ha taabanin. Hadhow markaan daciif dareenno ama caado la'aan, dhalo dhalo la'aan, cararno, isbaarno, waxbaa low a nala dhahana, qaraacan say ku dhacday, aniga weligay dabkayga ma daminey. De maxaa karinaysa? Waayahee, dabkaada ma damin, alxamdulilaahi. Maxaad karidoo badbadidayood cuntay? Ani waxaan aqaanaa dadii dhahaayo 2 wiig dabiibkuma adkaysan kara, waa ka cag wareejinaa, cuntadeediyaa u noqonaa. Carabkaaga inaa canaanatid waa saaxiib, carabkaaga waa inaa canaanatid. Xaggey ka qaadeen ugxaan daciifka gabdhaha? Cunada xun.
Maxay ka qaadeen fibroidka ama tumorka raximka ku dhaco? Cuntada xun. Maxaa laga qaaday tubooyinka makaanka ee isku dhago, sida inay bacdab lagu qabto camal ay noqdeen ama collapse ay noqdeen? Cuntada xun. Infection maxaa u keeno korka oo dhan, ama afka ama caloosha ama farjiga ama raximka? Maxaa infection oo dhan jirka dhan ku rido ilaa dhiigga ku rido? Cuntada xun. It's all about the food. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Clean food haddaa cunto ama cunto nadiifa, organic ah, si fiican loo sameeyey, fitamiinka laga dilin, dhigkadaa ka siisid, inta badan waxaaba laga yaabaa adigii jucjuc ilii dhagina isku noqotiin, because it's all about difaaca jirka. Difaaca jirka ama immune systemka low hadduu yahay, wax walba waa down. Hadhowna fertilitygii down, quruxdii down, tabartii down, ilaa iyo xasuustii xiskaa loo imaanaa. Dadka inta badan caafimaad darro dhimirka xaggeeda ku dhacdo dheefta waxaa la yidhahdaa, because brain boosting food ma cuno, cuntooyinka maskaxda boost garee ma cuno. Isweydii, saamaa usoo adeegataa? Markaasaa adoon dabka ku dilin cuntaa, markaasay wax walba ku yihiin heer sariya walaha maraakiibta. Isweydii. Amin cuntooyinka qaarkood maba beerana, mana ka ganacsana, mana naqaano qarashkay joogaan xataa ma hayno, ila garo yaa. Laakiin dheefaha qaarkood markii la cuno, caanaha lagu daro, boorashka lagu daro, smoothiega lagu daro, shaaxa lagu daro, ayu nooc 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 wada tob a la qaato, jir isdardaray 10 sano ka horaa soo noqonay, because dheeftii aa la imaatay. 10 sano hadduuna roob di'in, of course ma dhicin ebadkeedka alla maga Ilaahay adduunka ma ka dhigo, ilaa meelaha qaarkood oo de Ilaahay ugu talagalay inayna roob ku di'in ma aqaano. Laakiin meel aan roob ka di'in muddo, hadduu roob ku do' maxaa dhacayo? Dhulka waa qabowsana. Hadduu dildilaaca xataa waa isku imaana, dhibicdaa isku keenayso. Kabacdi wuxuu isku dayayaa, Ilaahay baa garanaa dhulkaa qalalan wuxuu hayay, inuu doog keeno. Geeduhu ubaxay bixiyaan, caleenay bixiyaan, wuxuu isku dayaa inay miro keenaan. Shinnadu nectarkay ka qaadataa. Saasoo kale adigana tahay. Dheef markaa bilowdid, naqasaa imaana, kaadi badanaa imaanaysa, saxaraa imaanayso, dhididaa imaana, korka dhanaa qoyaayo. Hadhoowow marka waxa kaadidaadu isbedelayso haddii Ilaahay ilmo kuu gunto. Laakiin kaadida le ka taag, search le raadi raadi, waaba qalalan tahaybe. Qalbiga qooy, duco ku qooy, cafiska nafta ku caafi, Ilaahay kugu caafiyee. Intii dhimatay u ducee, iska cafi. Dadka nool iska cafi. Kalsoonideeda haddaadan lahayn xataa, oo qofaad xamatay ama xasaday ama dhibaato u geysatay icafi, iska ki cafiba haddaadan dhihi karin xataa, Ilaahay weydiiso. Ilaahay waa qafuur raxiime. Ilaahay oo qof walba waa iga cafi dheh, anna Ilaahu lee cafiyaa dheh. Waaba saas adduunka. Soo wax ma raadinaysid? Haa, maxaa keena inay kugu adkaato? Amar ama Ilaahaan kuu qadarin, waa xag Rabbi waaye, ama waxaa geysataa lagaa jaraa. Xaasidka ugu yaraa la dhahaa wax dhibaato la geysto, ilaa qof dhibaatooyin culculus geysta ka alla magane. Xaasidka maxaa la yidhi? Ma aflaxo. Ela garo. Ani dad badan oo waxaan aqaanaa lafahooda xataa xastaa, iska dhaaf qof kale. Assalaamu calaykum ay diideen, macadalaa wax kale. Marka dadku waa isku jiraan, qof walba qaabaa loo itixaamaa. Bal intaas xataa aan Ilaahay weydiisana, Ilaah itixaanka noo qafiife. Waaba aragnay inuu jiree wax zero ahay ayaa rajadeedu soo korodhaa. Waa quustay ku dhahan dadka qaar. Waa dembi, lama quusto, xag Rabbi lagama quusto. Saa u arkaysa nagnagiigan caafimaadkii, tabartii, dareenkii, caadadii, xataa testiyadii ugxaanta, everything say nagnagiigan nagnagiigan usoo qorayaan eberka eber. Marka dambe positive waa imaan karaa. Markaasaa la umulaa xataa. Yaa ku siiyey? Ilaahay. Caafimaad darre aad sariir la taalay oo in lagu qaado maahana aadan kici karin, hadduu Ilaahay kaa qaado, tartiib rajadaada soo noqone. Aa kace. Dadaa dhuunta ka duleelo oon afka iyo sanka ka neefsan karin oo dhuunta ka neefsanayo. Dadaa kilidooda laga bedelaa, kaadida docdaa laga kaadisiiyaa. Can you imagine?
Dadaa dawo lagu seexiya aan seexan karin. Waxyaabo badan oo nalaga jaraayo oo xanuuna Allaha naga haayee, Ilaahay baa garanayo, waa itixaan. Just inaa aqbashaa lagaa rabaa oo tiraahdo, "Ilaahow ii qafiif, Ilaahow ii qafiif, Ilaahow ii qafiif." Ducada waxa lagu helay haddaa ogtahan ku dha afka kama qaadeen. Maadadan la yiraahdo FSH ama hormoonkan la yiraahdo FSH hadduu kacsan yahay, pregnancyga waa adkaataa in xataa la caadoodo, in la ugxaameeyo, sax? Waa ogtihiin AMH-ka, FSH-ka way isleeyihiin, way isla socdaan labadaa hormoon, aaday u adkaataa. Dad badanoo waxaa jira duca iyo dheef iyo dulqaad iyo daryeel ku dejiyey oo levelkii jirkaaga inuu vital yahay ama uu fertilitygiisa fiican yahay soo qoraay keenay. Qasab kumay keenin, dood kumay keenin, dagaal kumay keenin, dhafar kumay keenin, oon kumay keenin, gaajo kumay keenin, fitamiin la'aan kumay keenin. Daryeelkay u mareen waa taqaanaa, is the opposite. Duco badan, nasasho, farxad, relaxation, cunno isku roon. Macal dhiiggaa joogsado hadduu way too high noqdo. Waa ogtihiin gabdhaha qaarkood. Dhirta qaarna waaba loogu talagalayba hormoonka kacsanay dejisaa, hormoonka dhacsanna way soo qaadaa. Waa dheelitiro dhirtaas, waa dheelitiro. Marka barashadeedii iyo gadashadeedii iyo wadwadkeedii iyo cunisteedii intaba haddaad ka cag wareejiso, see ku helay marka dejiye? Laysma xasto. Dadka qaarkood runtii they will do anything. Waddan kale aad halkaasaad kasoo baranaya nafaqada haddii la dhaho, halkaasay kasoo baranayaan, waa baxayan, way dhoofayan, boorsooyinkooda xirxiranaya. That's how much ay lafahooda jecelin. Waayo waxbarashada ama aqoonta waa loo jarmaadi jiray waagii hore. 3 sano, 4 sano qofkaas safar iyo barasho ku maqnaa jira. Haddana gurigaaga adoo fadhiyo ay dhagahaada ku dhacayaan wixii kuu roon raadi lee kaa dhimay. Dhakhtar haddaa baanta telefoonka soo qaad, saakaa ballansan kartaa. Ilaahay idankiis amarka Alla kuma darin. Dheef maahanoo haa, dukaankaoo tagta ama online oo ka adeegataa kaaga xiran. Saacadda aad ugu talagashay inaad gadato aa hore ka hele, because waa la fududeeyey. Casriga la gaaraa wuxuu fududeeyey adoo gurigaaga fadhiyo inaad ka aqoon kororsato qof qaarad kale kaa degan, xataa luuqado kale inaad ku aqoon kororsato. Just da'dana ma kuu heeline, qarashaas ku dabiibtana ma haysataa, Ilaahayna ma baryi kartaa. Intaas haddaa haysato, alxamdulilah. Hadday tahay sheekadaada caafimaadka guudna, aad anytime waa sida raggoo kale. Hadda jilba xanuun iyo murqo xanuun iyo neerfa xanuun iyo xasuusta iyo hurdada iyo qurxinta iyo haddaa ka hadlaysid, caafimaadka guud haddaad iskala tacaalaysid, lacag leh kaa xigto, because taas da kuma xirno. Adigoo 60 iyo xoogaa ama 40 iyo xoogaa ama 50 iyo xoogaa juucjuucaa dareemi kartaa, dhabarka baf, jilbaha baf, lugaha baf, adiga dhan waxaa dareemaysaa daal, finish inay kaa dhamaa rabto. Saa isku soo kaarikaysa, you wind yourself up, nafaqadaada aad maaragtay upload uga dhigato, lacag lee kaa xigto. Lacag, farxad, Ilaahayow, Ilaahayow, aqoon kororso, khalaas, intaas lee kaa xigto. Laakiin dhanka fertilityga markay noqoto, it will be nice inaad ka yartahay 60-ka sano. Caawa adigoo 55 sano haddaa walaacdo, dhakhtarka kuma dhaha, "55 sanaa jirtaa, maxaa u walaacday?" Maybe inay ku dhahaan ilaa nafaqadaraa lagu xisaabinaya, cunuga special need amuu noqdaa, dheecaan ma ka soo qaadnaa, Down syndrome ma ka fiirinaa, hebelow hebelow ma ka fiirinaa. Intaasna waxaa isla leeyahay hooyadan ama maamadan nafaqo badan jirkeeda kuma jirto. Laakiin haddaad ka taxadirta ka wartaas oo isku roon ah weligaaba ahayd ka waran, Ilaahayna kuugu deeqay, waxba kama soo qaadayaan. They just gonna call you older mom, hooyo xoogaa, hooyo weyn ah. Kula ogaanaya naasuu caano badan ma leeyihiin, hurdadaadu waase, stress amaa dareentay, dhiigga amuu kugu karay, maaragtay, macaan amuu kugu soo booday. Care yaroo waxaa lagu siinaa maadaama da'da durugsan tahay. Waxaana lagu qiyaasayaa beerkii okay maaha, calooshii okay maaha, gabadhaan nafaqo ma laha, gabadhaan waa qof roon, waa gabar weyn, lafaheediyaa soo daaloyo. I mean, way isweydiina xataa how 50+ aad uur ku yeelatay, menopause ma gelin weli? Way duco badan tahay, way nafaqo badan tahay, On time seexataa iyo ilaaheeday baridaa iyo fitamiinaaday qaadatay, gym ay tagtaa iyo cayilkeeday ilaalisaa iyo niyadday dhisataa iyo Ilaahay talada u daysay. Waxaa ma qoraan. Xaaw aa lagu leeyahay, miyaa lagugu beeray? Ukuntaada ukunaan ahayn miya? Ah, luuqyadaasay kasoo wareeganayaan. Marka haddaad Ilaahay wuxuu dhulkiisa ka soo saaray aad ku aamin qabto ood ku kalsoonaato, taladana u dayso, ducadana badsato, haddaad heli kartidna sadaqa la baxdid, waxaa heli kartidoo adigu un Ilaahay ha kuu fududeeya howsha aad howshaada kuugu fududaanayso aad samaysatid, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. 58 sano oo ilmo dhashay aan anigu aqaano, caadi afkeeda iga tiri, anigu 58 sanaan ku dhalay heblaayo. Ani lama shaqaynin, laakiin qofaan bartay noqotay, qofaan bartay ayay noqotay. 50+ Ilaahay wax siinaanu dabiibka waa ku dhex arkay. Marka qofku Ilaahay wax siinaayo, of course da-du hadday wacan tahay waxba kuma aha. Dad tubooyinka ka xiran yihiina ciyaal daadihaynayo oo wasaqda intay isfurtay xab hal maroo si fiican u caadootaa tuba kaaga xiran kuugu furmi kartaa. Buro dhanoo dhuunta kuu buuxdo, thyroidkii kugu kacsan oo adiga dhanba bararkaaga xaafad shanaad laga soo arkaayo, dheefadaa bilowdo waa shuuqe shururururug dhagna meeshaday tegeen. Burooyin raximka saas u baqbaq lahaa is leedahay ma geed babaay wada dhalaya, hal mar ay shuuqeen. Adiga ma aragta, ani ma arkine. Marka niyadaadu hadday fiican tahay, nafaqadaaduna fiican tahay, Ilaahayna aad barido, gacmaha aa u taagato, Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Inta billions adduunka joogta joogi jirta Ilaahay baa keenay. The best news ever aa arkaysaa. Aniga waxay dhahaan dadka waa quustay, laakiin hadda waa ka qoomameeya. Way xag Rabbi lagama quusto. Dad waxaa jira xataa dhowr guur maray ilma raadin daraaddeed. Qof walba qisaduu ka maraayo caafimaadkiisa miyaad ogta? Caafimaadka guudaa qiso laga maraa, caafimaadka dhimirkaa qiso laga maraa, caafimaadka fertilityga qiso laga maraa. Qof walba waxa lagu itixaamay miyaan qiyaasi karnaa? Laakiin waa u ducey karnaa. Qof walba soo wax u rabo oo u khayra, Allaha si dhaqsiya ku siiyo, aamiin. Marka ha quusanin, waayo adduunka maanta dhir way taallaa, waana la bartay. Maalintii geed walba layska agmaraayo lama joogo. Yaa Soomaali badi geedaha way agmartaa, laakiin maanta geed walba waa la bartay, xididkiyaa la bartay, qolofkiyaa la bartay, mirihiyaa la bartay, ubaxiyaa la bartay, dawaa laga sameeyey, waxay u roon yihiin oo dhanaa la ogaaday. Soo adiga haddaad isku roon tahay, cunno wanaagsan, dawo wanaagsan, ducadii oon dalimad lahayn, xad la-aan ilaa xag Rabbi lagama quustee, daryeelkaaga haddaad isdul saarato ood weliba muddo sugto inaad qoydo, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha isbeddel inaad hesho. Marka Ilaahay aamin, nafaqo fiicanne waxu ogolow, ilaa wixii free kuguma soo galayaan. Aniga ummad badan waxaan kala yaabay free ay wax ku raadinayaan. Aniga meeqa bacrimis ayagoo la ordaayo masabooda ay dhaha ii imaaday. I mean, it's not a vitamin. Wax aa ka helaysid nafaqa ma aha, hormoonkii wax anfacama waa wax loogu talagalaba hormoonka dabiiciga inuu baabi'iyo. So adi haddaa rabtid in been laguu sheego ood bacrimis wax ku raadido, then go ahead. Asaa ugu jaban wax, waa run, it's affordable. Maybe inaa ka bixisa $30 iyo wax ka yar bacrimis. Waayo fitamiinaadka kulligood ma wada, hal fitamiinood qaataa laga yaaba inuu $30 soo fariisto. Xaajigaagana fitamiinaada u baahan yahay, labadiinaba waa u baahantahay. Marka qof shaqaystaa wax heli kara. Shaqaysta intiina aan shilin haynin oo gacantaydaa maran ma awoodi kara nafaqaynta dhahaayo, please hore shaqo tag. 3 bilood soo shaqayso, 6 bilood soo shaqayso, adoo daqli wadatid top fitamiin gado. Haa, suuqa markaa u baxdana qeybta qudaaraha ku leexo, top nafaqa ka qaado, gurigaaga tage, cun, lacagtaada isbar, say alxamdulilah. Haddaad hadda haysatana ha ka dhimanin, ha waqtigan iyo kaa dhammaanin, waayo dantaas la raadinayo faamiliga isku dirtaa. Ayaanta hore way shaqaynaysaa, laysku sabraa, laysku rabra. Marka dambe waxaa layidhi bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa, waa laysku nacaa. Ani waxaan arkay gabdho la celi waaye, wiil gabdho dhahay odagiyaan celi waaye, because it's all about interest. Jacayl wuu jiraa, naxariis Ilaahay ha keenee, way ahayd inay jirto, laakiin interestia laysku raacay. Dad dhifa dhif dhifa dhifa dhifaa dhaho ilaa maalintaan isguursan ilaa maanta anagu ilmo ma danayno, annaga is danayno. So hadduu Ilaahayna siiyo khayr, hadduu Ilaahayna siina no problem.
Meel Ilaahay ku sugana waa joognaa, laakiin badi dadka waxay isku soo raaceen waxtarka iyo waxqabadka raximka. Ma la waayahaa? Den daryeel gal. Ma diidahaa? Den ha qoomamayn. Haddii lagu tagaayana ibni aadanun baa tegay, haddii lagu joogaayana ibni aadanun baa joogay. Maca salaama. Marka haddii lagu dhaho, ka waran, sorry, qof kaloo dhalaysaan rabaa, aniga gabar yaroo dhalaysaan rabaa, ama qof active ahoo Ilaahay hadduu siinaa dhali kartaan anigu rabaa. Marka dhasha leela daba socda, soo moogid? Quruxda iyo farxadda iyo isfahanka iyo raaxadan kale, of course, muhiimaddu waxay ahayd in bal waxun la isku dhalo. Dadka qaarkood aabba lama dhihin, hooyana lama dhihin. Marka muxuu qofkaas u socday awalba? Allah baxshee owlaad. Rajadii hadday xumaatay oo laisbaarbaaro la yidhi ah nagnagiigana, qofkii kale waxa waaye waa qalbi jarjeeray. Dadka qaar waa kula joogaan, qalbigooda kulama joogo. Halkuu ka bilaabi lahay uu ku fikira ama halkay ka bilaabi lahayd. Marka adi adaaba u baahanba, sooma? Caafimaad iyo farxad iyo taran iyo baraare adaa u baahan, soo maha? Dee falkeeda gal, bara caafimaadkaaga, bara riximkaaga haddaa gabar tahay, bara hormoonkaaga. Hadday kugu adag tahay inaad wax baratana, cidna ha ku eedin, because adaa diiday. Ani waxaan aqaanaa dad badan oo dhahayo fiidiyoyada xataa soo kokoob, intaas waxa waa waxba ha ii sheegin, yaan waxba fahmin, yaan waana dhagaysanin, yaan isla tacaal fahmin, fadhiga ka kac, daasaa i dhibayso. Meeshu waa meel waano. Dad badanaa ku dhahaya shukran, waa mahadsan tahay, ilaa cidna weligay ima dhihin fadhiga ka kac. Adaa i dhahday thank you maamo. Waayahay, adiguna thank.